Munaasabadaadu ballaaran oo ka dhacda xarunta Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha, marti sharaf kala duwan iyo mas-uuliyiin kale, ayaa waxay ka dhacday xarunta Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay ujeedadeedu ahayd wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland oo xilkii si rasmiya u kala wareejiyey agaasimaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha iyo agaasimihii hore wasaaraddaasi. Waxaana halkaasi ka hadlaya qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadaasi. Waxa aanay dhammaantood bogaadiyeen ee agaasimihii hore Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland oo ay ku tilmaameen mas-uul soo qabtay shaqo qaran, islamarkaasna iminka loo bedelay Wasaaradda Deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxa ay soo dhoweeyeen agaasimaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku tilmaameen mas-uul dhalinyaro ah, islamarkaasna gudan kara waajibaadkaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur.
Waxaan ballan qaadayaa, Jamaal ahaan u ballan qaadaya, wasaaradda u ballan qaadaya, wixii aqoona, wixii talaa, wixii waxtara ee wasaaradda biyaha aan isidhaahdo waad ku kordhin kartaa, inaan saacad kasta diyaar idin lahay. Su'aal kasta oo kaa hor timaadana oo aad markaa istidhaahdo kala maarmi maysidna, diyaar baan kulahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Jamaal Cabdi Muuse.
Waxaan ku rajo weynahay khibradda agaasimayaasha waaxidyada iyo hoggaaminta wasiirka anigoo kaashanaya inaan xoogga gelin doono sidii wasaaraddan u guulaysan lahayd, guul weyna ay u dhalin lahayd. Guusha biyuhu waa guusha qaranka. Hadday biyuhu lagu guulaysto oon xilkaana la saaraannu ka soo baxno, macnaheedu waxa weeye qarankaa guulaystay. Anigu garan maayo guul biyaha oo hagaaga ka weyn oo qarankani gaadhi karoon ku faani karno.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore. Waxaanu sheegay inuu sii sagootiyo agaasimihii hore wasaaradda, shaqo ballaaran ay soo wada qabteen.
Ma aha wax weyn inaynu aragno, waa sifaha dowladnimada inaynu aragno mas-uul sii socda iyo mas-uul soo socda. Waxaa dowladda ka go-an ama uu madaxweynaha maanta joogaa, isagoo aan madaxweynahaynoo musharax xisbiya, uu marar badan ku celceliyey, qof kasta oo muwaadin oo Somaliland waa inuu biyo helaa. Mas-uuliyaddeedii laba nin buu u igmaday. Hadda wax digreeto madaxweyne ah aanu kala sarrayno, laakiin waxa weeye waa aniga iyo DG-ga iyo DG-gii hore sii jooga. Mas-uuliyadda dadkii ilaa maalintii campaign-ka lala hortaagnaa ee meel kasta laga sheegay ee tuulo kasta laga sheegay, dadka ay biyaha ka sugayaan waa Wasaaradda Biyaha, Horumarinta Biyaha, oo aanu labadayada nin ugu sii odaysannahay.